Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa majliskeenii labaad ama muxaadaradeenii labaad ee aynu kaga hadlaynay dabiicatu alcamal ama akhlaaqu alcamal fi lislaam. Saddexdii qaybood aynu u qaybinay ee dabiicada camalka lagu heshiinayo iyo akhlaaqda caamilka iyo akhlaaqda rabbulcamal, tii koowaad ayaynu ku jirnay. Qodobkii koowaad ayaynu ka soo baxnay shaqada khuseeyeyoo waa in shaqada laysugu imanayo ama uu qofku ka shaqaynayaa ay tahay shaqo bannaan. Qodobka labaad ee looga baahan yahay xagga shaqada waa ibraamu caqdi alcamal, waa in la gooyo, lagu heshiiyo caqdiga iyo heshiiska shaqada, waa in la gooyo oo la jaro. Islaamku waxa uu jidaynayaa caqdiga iyo heshiiska camalka ee dhex maraya shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, caqdi la gooyey oo la jaray oo lagu heshiiyey waa inuu yahay. Waxaana lagama maarmaan oo waajibay in laga heshiiyo oo laysku waafaqoo la xadido xagga qofka shaqaynaya iyo xagga qofka loo shaqaynaya dhexdooda, ama cidda loo shaqaynayaa qof ha ahaato ama mu'asasada ha ahaato, xukuumiya mid dowladeed ama mid khaasa ha ahaatee, waxa lagama maarmaana in lagu heshiiyo oo laysla waafaqo oo ay caddahay saddex arrimood. Bayaanu nawci alcamal wa xajmihi, shaqadan qofkan laga doonaya inuu qabto ee heshiiska lagula gelayaa nooca ay tahay waa in loo sheegaa. Shaqaalaadii tahay un waa inaanay noqonine, qofkan shaqada loo dirsanayaa waa inuu nooceedu cad yahay. Xajmiga iyo intay shaqadaasi leeg tahayna waa in la caddeeyaa. Laba, bayaanu mudda aw izaman almashruud lilcamal, waa in la caddeeyaa zamanka iyo muddada ay shaqadaasi leedahay ama zamanka uu qofkani shaqaynayo, waa inay caddahay oo laga heshiiyaa. Intaasoo bilood baad ii shaqaynaysaa, intaasoo maalmood baad ii shaqaynaysaa, intaasoo sanaad ii shaqaynaysaa, inta aad shaqaynaysaana waa intaasoo maalmood, intaasoo saacadood. Muddada iyo zamanka camalkaa loo shardiyaya waa inay caddahay. Qodobka saddexaad, taxdiidu ujrati alcamal, camalkaa iyo shaqadaa mushqaayadda lagu kala qaadanayaa waa inayan caddahay. Haddii la yidhaahdo kaale weynu dhergiya yacni shaqee oo sidaasuun laysku galo ama yacni afka un wax layska yidhaahdo, waxa weeye waxyaalaha keenaya hadhowta in laysqabsoo layska hor yimaado. Markaa saddexdaa arrimood ee aynu sheegnay waa in si cad looga heshiiyo oo heshiis go'an laga gaadhaa. Taasina waxay keensanaysaa in cadaalad la helo labadan daraf ee caqdigu u dhaxeeyo, iyo in nisaac iyo muran iyo khisaam hadhowta inay maxkamad isla galaan ama hay'ado shaqaale inay isla galaan waatay kaga badbaadayeen. Weliba waxaa sii dheer in waxaa lagu heshiiyey marka qodobadaa laga heshiiyey waa in qoraal lagu sameeyaa, waana in markhaati loo sameeyaa. In badanoo iminka aad arkayso oo isu shaqayso oo isqabsatay, marka aad tidhaahdo waxaasuu igula heshiiyey, kanuu igula heshiiyey, kanuu igula heshiiyey, tanaan qabtay, markaad tidhaahdo keen heshiiskiinna idiin dhexeeyey, wax heshiisoo u dhexeeyey ma jiro. Wuxuu igu yidhi horta shaqeeyo halkanay ka imanaysaa, waynu barwaaqobaynaa. Waa hadhowta markay barwaaqowdana yacni dabac baa gelaya, wuxuu odhanaya ma waxaan oo dhan baad siinaysaa, dabeetana isqabsi baa ka imanaya. Haddii marka horeba waxaan oo dhan laga heshiin lahaa, qoraal ay lahaan lahayd, markhaati ay lahaan lahayd, laysma qabsadeen. Ilaahay baana faraya in la qoro oo la markhaatigeliyo mucaamalaadka dadkii caqdiyaalkooda. Aayadda qur-aanka ugu dheer aayatu dayn la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuh. Alle wuxuu leeyahay kuwa ahliya nabi rumeeyow, markaa kala daynsataan dayn sida dee sanamkii iyo amaahdii oo kale ilaa muddana a qabsataan, faktubuuh baa yidhahay Ilaahay, qora, si qoraalkaasi wasiiqa iyo kalsooni idinku noqdo, nisaac iyo murannaha dhowtaanu idinku imanin. Waliyaktub baynakum kaatibun bilcadl, Ilaahay wuxuu leeyahay weliba qof kaatiba raani ah dhexdiinna si cadaalad oo xaqa qoraalkiisa ah idinku qoro, oo yuu siyaadinin maalka, ajasha yuu siyaadinin, yuu nuqsaaminin, si cadaalad oo xaqa ugu heshiiseen ah idiin qoro. Qofka kaatibka ahi yuu diidin inuu qoro marka loogu yeedho ee la yidhaahdo kaalay noo qor, yuu diidin. Siduu Ilaahay u baray, Ilaahay baa baray oo u fudaydiye, isaguna yuu diidin. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii qofkii xaqa lagu lahaa, walyumlil iladii calayhi alxaqu, ka xaqa lagu leeyahayna marka qoraalkii la samaynayo meeshii lagu qorayey la yimaado, kii xaqa lagu lahaa ha yeedhiyo, li'annahu isaga ayaa lagu marakacayaa si uu waxa lagu leeyahay u qirto markaa dee u qoro. Rabbigiina ha ka cabsado markuu yeedhinayo, yaanu waxbana ka nuqsaaminin. Haddii kan xaqa lagu leeyahay yahay mid safiihahoo markaa aan wixiisa hagaajisan karaynin, ow daciifan ama mid tabar daran oon yeedhin karayno, ama yar ama gaboobay amaba aan karayninba inuu yeedhiyo, qof aan hadalkuba ka soo baxaynin wey, ama luqadan aanu garanaynin, falyumlil waliyuhu. Ilaahay wuxuu uhi ka arrintiisa haya ee weligiisa haysee waalidkiisa iyo mid loo dardaarmay iyo qayimi mid turjumaya iyo ha yeedhiya baa Ilaahay leeyahy. Laba markhaatina oo raggiinaa markhaati geliya, haddaan laba nin la helinna nin iyo laba dumara markhaatigeliya oo markhaatiyadaa ka raalli tihiina diintooda iyo cadaaladooda. Dumarkana waxaa laba looga dhigay baa Ilaahay leeyahy haddii ay midkoodii lowday inay ta kale xasuusiso, waayo dumarka markaa dee dabdigooda iyo qabashadooda iyo arrimahaas ayaa iska hooseeya. Dadka markhaatiyadiina yaydiidin baa Ilaahay yidhi marka la yidhahdo markhaati noo noqda oo taxamulu shahaada ama markhaatiga gudideedii, hana ka caajisina baa Ilaahay yidhi inaad qortaan ee waxaa markhaatiga ka tihiin, ama ha yaraada ama ha badnaadee, ilaa muddadiisa inaad qortaan ha ka caajisina. Kaas ayaa idin cadaalad badan agtay Ilaah agtiisa, shahaadadiiyo markhaatigana u toosnaan badan una dhow inaydaan dhowta shakiin. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay haddii waxaan idin dhex marayaa tijaaro yar ay tahay oo wareejinaysaan oo la kala qaadanayaan oon dayni ku jirin, ayada wax dembi idinka haysa inaydaan qorin. Waashiduu idaa tabaayactum. Ilahay wuxuu leeyahay markaa wax kala gadanaysaan markhaati geliya, li'annahu taas ayaa u fiican oo hadhowta dadka inay isqabsadaan ay kaga badbaadayaan. Qofkii kaatibka ah iyo qofkii markhaatiga ahaa iyay ayagu wax dhibin, ayagana yaa la dhibin baa Ilaahay leeyahy. Haddii aan waxyaalaha laydin diiday aad samaysaanna dee waa fusuuq iyo Ilaahay daacadiisoo ka baxdan oo idinka idin soo gaadhaya. Ilaahayna ka cabsada, Ilaahayna arrimihiinna ayuu idin baraya, wallahu bikulli shayin caliim. Halkaa Ilaahay in dayntii iyo wixii la kala qaadanayey in la qoro ayaa Ilaahay uu farayaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu farayaa in marka iib iyo mucaamala dadka ay dhex marayso inayana markhaati la samayso. Marka dee shaqo laysu dirsanayo ee caqdi la samaynayo ee heshiis la gelayaana iyaduna way ka sii muhiimsantayba. Waa in iyaduna ay qoraalkeeda lahaato, waa inay markhaatigeeda lahaato. Marka ay qoraalkaa la qorayo iyo markhaatigaa loo samaynaya horta waa mid sunno ah, waxaana lagaga badbaadayaa hadhowta isqabsi, laakiin caqdiga ansixitaankiisa shardi uma aha. Waa wasiiqo iyo kalsooni loo samaynaya xuquuqda, xifdi iyo wanaag iyo daynta diintii adduunyadaba lagu ilaalinayo weeye. Caqdiguna wuu ansaxayaa iyadoon markhaatina loo samay, qoraalna loo samaynin, laakiin waa hadduu shuruuddiisa iyo dawaabiddiisii sharcigaa laga helo. Oo fain amina bacdukum bacdan falyu'addi ladii tumina amaanatahu waliyattaqi llaha rabbah. Ilaahay baa yidhi hadduu barkiin marka kala aamino, kala aaminay amaanadiisa ha guto, rabbigiina ha ka cabsado. Laakiin sida wanaagsan baynu leenahay ee lagaga badbaadayo isqabsi iyo muran waxa weeye heshiiska marka la gelayo ee laga heshiinayo shaqada, ee laga heshiinayo shaqadu intay leegtay, ee laga heshiinayo mushqaayadda shaqadaa lagu kala qaadanayo, waa inay qoraalkeeda iyo markhaatigeeda lahaataa. Waxyaalaha aynu qur-aanka uga deliishanayna waxaa ka mid a Ilaahay wuxuu inoogu sheegay qur-aanka ay qiso dhex martay Nebiyullaahi Muuse iyo Shucayb. Markii uu Nebiyullaahi Muuse labadii hablood adhigii u waraabiyey, waa kii markaa aabbahood uga warramay ee dabeetana way hablihii yidhaahdeen nin wanaagsan baanu saare shaqaale inooga dhiga u yeedha yidhi. Markaa wuxu uhi innii uriidu an unkixaka ixda bnataya haatayni calaa an ta'juranii 8 xijaj Fain atmamta cashran famin cindika wama uriidu an ashuqa calayka satajiduni in shaa allahu min alsaalixiin. Alla wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi saaxibu Madyan oo Nebiyullaahi Shucayb lagu tilmaamo, Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: waxaan doonayaa inaan kuu guuriyo labadayda hablood midkood si aad iigu noqoto shaqaale 8 sannadood. Wuxuu tilmaamay markaa intii uu shaqaynayo 8-daa sannadood oo adhigu raacaya. Haddaad adigu 10 dhammaystirto, adiga xaggaaga kaato, waa tabarruc, wax waajiba kuguma aha. Anna dooni maayo inaan kugu yacnii adkeeyo oon 10 ku saaro, ama waxaanad qaban karay inaan kuu diro. Shaqo yaroo fudud ayaan kuu diraya, waxaanad heli doontaa iyo heli doontaa Ilahay hadduna kuwa wanaagsan anigoo ka mid a. Wuxuu u sheegay shaqadu inay fududdahay, wuxuu u ballan qaaday inuu markaa si wanaagsan loo dhaqmi doono. Taasi waxayna tusinaysaa qofka loo shaqeeyaha ahi inuu mar kasta ku dadaalo inuu akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo siduu dadka u shaqaynaya u wanaajin lahaa inuu ku dadaalo. Dib ayaynu taa ka sheegi doonaa. Shaqada marka sidaa looga heshiiyo ee weliba qoraalkaas iyo markhaatigana ay yeelato sida wanaagsan, waa ta imanaysa Ilaahay leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Cuquudda iyo heshiisyada Ilaahay leeyahay oofiya bay markaa ka mid noqonaysaa. Sifaadka mu'miniinta ayay ka mid noqonaysaa. Waaladiina hum liamaanaatihim wacahdihim raacuun, waa kuwa ammaanadooda iyo cahdigooda iyo ballankooda ilaalinaya. Maxaa yeelay caqdigan iyo heshiiska ay wada galeen waa shareecadii u dhaxaysay labadan qof, wixii aan sharciga waa khilaafaynin. Waa daabidka iyo shayga markaa xadidaya calaaqada labadan qof u dhaxaysa. Marka labadaa qof shaqadoodii iyo wixii ay kala doonayeen ay xadidan tahay ee ay ku heshiiyaan, waxa weeye shaqadoodaasi waxay ku soconaysaa dariiq ma'muuna oo aan markaa turunturo lahayn, oo xuquuqdii iyo waajibaadkii mid walba laga doonayey uu cad yahay oo ay ku socoto. Markaa itaarkeedii iyo masaarkeedii akhlaaqigaa bay ku soconaysaa. Qodobka saddexaad ee laga rabo xagga shaqada waa isnaadu alcamri ilaa man tatawafaru fiihi alkifaayatu lah. Waa in shaqada loo dhiibto ciday kifaayo iyo ugu filaan qof ku filan, ku filaansho jidheed, ku filaansho aqooneed, dhinac kasta qof kaga filan waa in shaqadaa loo dhiibaa. Shaqo aad arkaysa inaanu qaban karaynin inaad u dhiibataa dee ma bannaana, wax wanaagsanna ka soo bixi maayaan. Islaamku wuxuu inagu jihaynayaa in shaqada loo dhiiba ciddii ahliya iyo kafaa'a, cidda u qalanta ee ahliyadu leh. Qur-aankaa ina barayaa. Nabiyullaahi Yuusuf calaa lisaanihi Ilahay isagoo ku hadlaya muxuu yidhi? Ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waxaad ii dhiibtaa buu boqorkii Masar ku leeyahay khasnadaha dhulka, aniga wasaaradda maaliyadda ii dhiib. Muxuu yahay CV-ga uu qadimayaa? Innii xafiidun caliim, anigu ilaaliyaanahay, hantidaas iyo waxaa soo gelaya anigu waan ilaalinayaayoo tuug leexsanaya oo fudhataysanaya ma ihi. Caliim baan ahay oo xoolaha sida loo ururiyo iyo sida loo bixiyana aqoon baanu leeyahay. Marka xafiidun caliim kuf baanu ahay weeye, waanu qalmaa, aqoonteediiyo awooddeediiyo ammaanadeedii baan leeyahay shaqadaa inaan qabto. Qisadii aan hadda ka hadlaynay, inantii Nebiyullaahi Shucayb markay aabbaheed ka dalbaysay Nebiyullaahi Muuse inuu shaqaalo uga dhiga, maxay tidhi? Yaabati ista'jirhu, aabba ninkan shaqaale inooga dhig, inna khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Cidaad shaqo u dhiibatood ajir ka dhigato waxa ugu fiican alqawiyu, ka awoodda leh ee qawiga, alamiin ee aaminkana ah. Labada arrimood baa la rabaa qofku inuu quwo iyo awood u leeyahay, mid maskaxeed, mid jidheed, mid aqooneed waa inuu leeyahay. Amiin waa inuu yahay, qof aamina wey wax lagu aamini karayo. Marka alqawiyu alamiin camalkaa iyo shaqada xoolo raaca iyo arrimahooda wuu ku filan yahay bay leedahay. Shaqadaa nin ku filan weeyaan bay leedahay. Maxaa kale oo ayadana Qur'aanku inoo sheegay? Nebiyullaahi Sulaymaan Markii uu dalbayey carshigii Balqiise ee Hudhudu ka soo warramay in loo keeno, muxuu yidhi? Qaala cifriitu min aljin ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik wa innii calayhi laqawiyun amiin. Mid awood badan oo firfircoonoo jinka ka mida ayaa yidhi ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, aniga ayaa keenaya oo carshiga gabadhaa ku soo hordhigaya inta aanad halkaagaa ha kicin. Maxay tahay laakiin muxuu isku sharaxayaa? Wa innii calayhi laqawiyun amiin buu leeyahy. Awood baanu leeyahay bahalkaa inaan soo rujiyo oonan ka kala imanin, awood baanu leeyahay. Amiinun, waxaa la sheegayee dahab iyo jawaahir ka lushana inaanan fadhataysanin ayaa layga yaqaanaa, aamin baan taana ka ahay. Waa laba sifo. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi qawiyun calaa xamlihi amiinun calaa maa fiihi min aljawaahir. Soo qaadidiisa awood baanu leeyahay, waxaa markaa jawaahir iyo dahab ka laalaada carshigaana waxaan ahay mid ilaalinayo aamina. Markaa cidda shaqada loo dhiibayaa waa inay tahay cid aamina, waa inay tahay cid aqoon u leh. Sida xadiidka imaam Muslim uu tilmaamayo, xadiid saxaabigii weynaa Abudar ayaa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam isagoo ka doonaya inuu mas-uuliyadii xil u dhiibo. Dabeetana intuu gacanta garabka kaga dhuftay baa wuxu uhi ya Abaadar, Abaadarow, innaka daciifun, war niyow nin daciif ahoo tabar daranoo miskiina baa tahay. Xagga iimaanka iyo xagga diinta iyo xagga akhlaaqda qawi, yacni daciifka ma ahayn, intaaba qawi buu ka ahaa. Wa innahaa amaana, waxana waa ammaano. Wa innahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Mas-uuliyadda iyo xilkaasina maalinta qiyaamaha hoog iyo nadaamay noqonaysaa, ilaa qofkii xaqeeda ku qaaday mooyaane oo gutay kii laga rabay ammaanadaa laga rabay gutay mooyaane. Iska daabuley markaa ma qaadi karaysidee. Marka waxay leeyihiin Abudar ammaanadu xaggiisa, xagga iimaanka, xagga ammaanada, xagga akhlaaqda midnaba nuqsaamin mayso. Waa saxaabi jaliila min saxaabati rasuuli llahi sala alla alay slam ka mid ah, laakiin shaqadani awooddii ay u baahnayd ayaanu lahayn. Macnaha dabciga ninkaa saxaabigaa jileec baa ku jiray, nin dabacsan oo macaan buu ahaa. Wilaayadii mas-uuliyadda nooca uma baahna. Waxay u baahan tahay laba arrimood. Qofkani waa inuu yahay mid adag min hayri cunfin, oo haddana dee aan cunfigiisa iyo adkaantiisa mid laga didaya aan ahayn. Mid adag waa inuu yahay, laakiin haddana aan laga didaynin. Waa inuu haddana yahay dee mid dabacsan min hayri dacfin, mid haddana kabaa lala dul marayana waa inaanu ahayn. Haddii cidiba u soo geli weydo, la qofba u soo geli, cid wax weydiinaysaa ma jirto, dee waa musiibo. Oo qofka hoggaamiyaha ah hadday cidiba wax weydo, cidiba u dhowaan weydo, sharaaradiisa iyo kuleelkiisa laga carro, dee waa dhibaato. Marka wilaayaduna shiddo iyo quwo ayay u baahnantahay. Qofka daalimka ah ee xadgudubka wada joojisa, taas ayaanu lahaynoo taasuu leeyahay. Iska daa. Nabiguna sala allah alay sl calaamaati saaca wuxuu ka yeelay in shaqada loo dhiibay cid aan ehel u ahayn. Sida xadiidka Bukhaari warinaya, waqti nebigu sala allahu alay wasalam isagoo majlis ku sugan oo saxaabadii uga warramaya ayaa nin reer baadiyaa baa kacay. Saxaabaduna dadkaa reer baadiya aad bay u jeclaan jireenee nabiga su-aasha weydiinaya. Markaasaa wuxu uhi mata saaca, saacaddii qiyaama waa goorma yaa rasuul allah? Rasuulka xadiidkiisa iyo warkiisa iska watay, waa ku celceliyey. Dabeetana saxaabadii baa qaar yidhaahdeen wuu maqlayaa, laakiin waxaanuu leeyahay buu nebigu nacayaa. Qaarna waxay yidhahdeen maya, ma maqal. Markuu sheekadii iyo xadiidkii uu waday nebigu dhammeeyey, warkii uu waday, ayaa wuxuu uhi ayna saa'ilu can isaaca, warkii saacadday weydiinayey meeday, meeyi? Suu uhi haana yaa rasuul allah, rasuul allah waa aniga. Markaasaa wuxuu idhi fa idaa dayicat alamaana fantadir isaaca, ammaanada oo la dayaca markaad aragto saacaddii qiyaamo un sug. Ammaanadoo la dayaca markaad aragto saacadda sug. Haddana waa wuxu uhi wa kayfa idaacatuhaa, oo see ammaanada loo dayacaya yaa rasuul allah? Wuxuu uhi idaa wusida alamru ilaa kayri ahli fantadir saaca, haddaad aragta arrinka iyo xilka Iyo mas-uuliyadda oo loo dhiibaya cid aan ahlu ahayn oon u qalmin, fantadiri saaca, saacaddii qiyaama waa taagantee sug buuhi nebigu. Maanta miyaanay taagnayn? Yacni mas-uuliyaadkii iyo xilalkii waxaa loo dhiibayaa qof aanad waxba ku aaminaynin, nafdiisa aan mas-uul ka ahayn, iska daa cid kale eh, nafdiisa aanu mas-uul ka ahayn oo lagu aaminaynin, oo ay ahayd nafdiisa in laga xidho, ayaa xilkii mas-uuliyaadkii loo wada dhiibaya. Nebigu iyo saxaabadiisu ridwaanullaahi calayhim arrintaa way ilaaliyeen oo caamil kasta iyo qof kastoo shaqaalaa meesha ku munaasabkaabaa la dhigayay. Haddaynu tusaale u soo qaadanno, Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu nebigu wuxuu u dooray qaadi inuu Yaman ka noqdo, nin faham badan oo caqli badan buu ahaa. Muscab ibnu Cumayr wuxuu u doortay inuu daaci ka noqdo Madiina, nin markaa xikmad iyo cilmi iyo usluub wanaagsan buu ahaa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu u doortay inuu sadaqada caamil ka noqdo, waayo go'aan iyo cadaalad buu isku darsaday. Khaalid ibnu Waliid muxuu u doortay inuu ciidanka hoggaamiyo, waayo nin qawiya oo xariif go'a oo maskax adag oo aan la loodinaynin buu ahaa. Bilaal wuxuu u doortay baytulmaalka, li'annu qof zaahida oo Ilaahay ka cabsanaya oo maamul wanaagsan buu lahaa ayuu ahaa. Abubakar Sidiiq Zayd ibnu Thaabit ayuu wuxuu u doortay inuu Qur'aanka ururiyo, maxaa yeelay cilmi ayuu lahaa, xifdigiisuna aad buu u sarreeyey. Marka waxaa waajiba in caamilka iyo qofka shaqaalaha lagu doorto, hadday shaqo dowladeed tahay, hadday mu'asasada yacni ahliya tahay, hadday shaqo qof ugu leeyahay ay tahay, waxaa lagu dooranayaa inaanay reer hebelnimo noqonin, inay noqoto camalkaas u qalmaa. Qaraabo uu kan mas-uulkaa u yahay aan lagu dooranin, saaxiibtinimo aan lagu dooranin, maslaxa shakhsiya oo qofkan lagaga hormarinayo dadka kale aan lagu dooranin. Ummadda ay ku faafto wasaadaadkaas iyo waxyaalaha xeerintooda oo masaalixda shakhsigaa laga hormariyo masaalixdii guud ee ummaddu ay wada lahayd, oo masaalix shakhsiya wax walba laga eego, oo dadkii kufga ahaa ee shaqadan u qalmayey ee awooddeeda iyo aqoonteeda iyo farsamadeeda lahaa markaa layska ihmaaliyo ee kuwo ka hooseeya la hormariyo, shaki waxaan lahayn ummadda noocaasee wasaadadaas iyo wax isdhaafintaas iyo ee aan aqoonta la tixgelinin, een kafaa'ada la tixgelinin, een awoodda iyo qofkan la tixgelinin, ummaddaasi inay noqonayso ummad daciifa oo aan adduun iyo aakhira midnaba aan meel ka gaadhin. Adduunyadana ummadaha kuwa ugu hooseeyay noqonaysaa. Maanta waxaa laga cabanayaa shaqo kasta haddii lasoo cilaamiyo, waxa weeye cid aan kufu ahayn ayuunbaa oo wax kale lagu doortay unbaa la gelinaya. Dadkii aqoonta u lahaa iyagoo wada tuban yihiin, dadkii aqoonta u lahaa iyagoo wada tuban yihiin. Maxaa dhallinyaradeennu maanta inay tahriibta ku keenaya? Quus dalkoodii kaga dhacday baa keenaya. Hadday og yihiin shaqadooda, aqoontooda iyo farsamadooda inay ku meel marayaan, oon suldaan aanay u baahnayn, oonay caaqil u baahnayn, cid kale u baahnayn, ee ay aqoontooda iyo sibigooda saxda ay wax ku helayaan hadday og yihiin, ma dhaqaaqeen. Laakiin markii wax isweydaarsi iyo qaraabo, waxaan markhaati ka ahaa inaan meel shaqo u doontay oo shahaadooyin gudbiyey oo master gudbiyey, oo kuwii markaanu weydiinnay ay yidhaahdeen qof shahaadadiisaa soo gudbiyey ma jiro, haddana waanaa lagu rogay oo kuwaan midhsan la dhaafiyey. Yacni ummaddaasi meel ma gaadho, waana mashaakilaadkii dhibaatooyinka maanta ina haysay ina ragaadiyey. Idan waa in shaqada cidda u qalanta loo dhiibtaa. Haddaad adigu shaqaalo u baahan tahay, cidda u qalmaysa. Haddaad reernimo iyo reer faracadde haddaad urursato, waxa weeye adunbay dhib ku keenaysaa. Laakiin cidda markaa dooratay ee shaqada cidda ugu mudan waxa weeye waa kamaniye cidda horumarta. Qodobka afraad ee shaqada looga baahaya altakliifu bilmustadaac min alacmaal, waa in qofka shaqada loo dirsanaya waa inay tahay wuxuu awoodayo. Islaamku masaayaadka iyo wanaagyaalka uu leeyahy waxaa ka mid a inaan qofka lagu kalifin waxaanay qaban karaynin. Waayo Ilaahay baa hi laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay kuma kalifo wax karaankeedaa mooyaane. Laa yukallifu lahu nafsan ilaa ma ataha, nafna Ilaahay ku kalifay wuxuu siiyey mooyaane. Yuriidu lahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, culays idinla dooni maayo. Markaa qofka caamilka ah, qofka shaqaalaha ah, waa inaan lagu kalifin camal iyo shaqo uu ku halaagsamayo ama dhibi ay ka soo gaadhayso ama la imaatigiisu uu ku adag yahay, isagoo baahidiisa la eegayo. Waynu arki doonnaa marka aynu yacni loo shaqeeye aynu gaadhayno, yacni waa inaan baahida dadkaa baahan aan looga faa'iidaysanin. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam uu leeyahay, walaalihiin ayaa shaqaala idiina, Ilaahay baa gacmihiinna hoos geliyey. Qofka walaalkii uu hoos joogo ee u shaqaynayo, wuxuu quudanayo cunayo waxa ka siiyo, waxa uu xidhanayo waxa ka huuyo, acmaashana ha ku kalifina wax ka qaaliba. Haddaa waxaanay qaban karayna aad ku kaliftaan oo u dirtaanna, faacinuuhum, ugu kaalmeeya baa nebigu sala allahu alay slam leeyahay. Markaa addoonkii ayaa markaa laga hadlayey, waxuu leeyahay Ibnu Xajar: wayaltaxiqu biraqiiqi man fii macnaahu min ajiirin wagayrihi. Addoon baa markaa laga hadlayey, laakiin dadkii shaqaalaha ee qofkan u shaqaynayey ayaa iyaguna soo gelaya. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya qodobada aynu camalka kaga hadlaynay waxa weeye adaa'u alwaajibaat qabla almutaalabati bilxuquuq, inuu qofku waajibaadkii saarnaa guto intaanu xuquuqdiisii dalbannin. Mabaadida iyo akhlaaqda wanaagsan ee ay habboon tahay in lala yimaado fii dabiicati alcamal, shaqada dabiicaddeeda, waxa weeye in lagu dadaalo qofku inuu waajibaadkii iyo wixii saarnaa ka soo baxo intaanu xuquuqdii dalbannin. Waana tay habboon tahay inuu qofka muslimkaa khuluqiisu noqdo iyo dhaqankiisu marka uu bini aadmiga kala dhaqmayo, ama shaqeeye ha ahaato ama loo shaqeeye ha ahaato ama mid kale oo xidhiidh lala ha ahaatee, qofku waa inuu marka hore la yimaadaa wixii lagu lahaa waajibaad ahaa inuu ka soo baxo. Markuu waajibaadkii lagu lahaa ka soo baxo kadib waa inuu xuquuqdiisii dalbaa. Maxaa yeelay waajibka uu qofku gudanayaa ee atraafta markaa caqdigii heshiiskaasi uu ka dhexeeya waa xaquu qofka kale leeyahay. Iminka innagu dadka shaqaynaya in badan oo ka midi inay bishu u dhammaatay iyo markaa inuu xogaygaa uu helaa unbaa ku weyn, laakiin waxaan laga doonaya iyo shaqadan loo dirsaday ma saarna. Iminka in badan oo shaqo dowladeed haysa oo ku magacaabanoo mushaahar ku qaasaan kama soo xaadirayninba, marka mushaharkana waa taagan yaho, waa xaadir, oo isagu wixii markaa lagula heshiiyey wuu doonaya, laakiin isaga wixii waajibee saarnaa, wixii isaga loo qoondeeyey buu rabaa, lakiin isaga wixii saarnaa inuu ka soo baxo ma rabo. Taana waxaynu kaga hadli doonaa insha allahu tacaala markaynu qofka shaqeeyaha aynu ka hadlayno ayaynu si faahfaahsan uga hadli doonaa. Laakiin qofkan loo shaqeeyaha iyo qofka shaqeeyahaba waxaa laga rabaa inuu mid waliba ka soo baxo waajibkii iyo wixii saarnaa ee ka kale xaggiisa ka saarnaa inta aanu isagu dalbin wixii uu lahaa. Haddii ay markaa dadka heshiiskaa iyo caqdigaa wadalihi ay arrintaa laasimaan ay la yimaadaanna, in badanoo khilaaf iyo murani dhexdooda waa ka bixi lahaa, waxaana dhexdooda mari lahaa walaaltinimo iyo iscaawin markay shaqadaa wada qabsanayaan. Ahar iijaabiya ayaanay ku yeelan lahayn shaqooyinka iyo farsamooyinka horumarintooda. Nabigeennu sala allahu alay slam arrintaa isagoo inoo tilmaamaya xagga xuquuqda Ilaahay waa mabda caama isagoo qarrinaya oo sugaya, xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ayaa nabigeenu sala allahu alay slam Mucaad ibnu Jabal wuxuu ku yidhi oo dameer la saarnaa: atadri maa xaqullaahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah? Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay addoommada ku leeyahay iyo xaqay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin? Se wuxu uhi: Allah warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa og. Markaasuu uhi: xaqu llaahi cala alcibaad an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqa Ilaahay oo addoommadiisa ku leeyahay waa inay caabudaan oonay waxba la wadaajinin. Wa xaqu alcibaadi cala allah, xaqay addoommadu Ilaahay ku leeyihiinna an laa yucadiba man laa yushriku bihi shay-a, waa inaanu Ilaahay cadaabin cid aanu shariig yeelaynin. Idan markaa qofku waa inuu cibaadadii Ilaahay ka soo baxaa, waa inuu shirkigii iska ilaaliya, markaasuu markaa Ilaahayna taa uu ka helayaa.
Laakiin intaad shirki iyo waxaa doontaba iska dabaalato, waxa weeye dee xaqii Ilaahay aad ku lahaydna markaa ka heli maysid, leanna xaqii lagu lahaa baad ka soo bixin. Idan markaa qodobkaasi waxa weeye inuu qof kasta oo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyahay uu ka soo baxo shaqada iyo waajibka laga doonayo ee qofka kale saaran. Marka majliskeenna insha Allahu tacaala halkaas ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaanaynu markaa kaga hadalnay waxyaalaha camalka iyo shaqada looga baahan yahay, oo aynu ku tilmaannay markaa ee qodobkiisii koowaad inuu camalka iyo shaqadu ay tahay mashruuc. Qodobka labaad aynu tilmaannay in caqdi iyo heshiis cad laga gala shaqada iyo wax la isu diranayo, in shaqada cidda loo diranayaa cid kafaa'o iyo aqoonteedii maskaxeed iyo jireed bale ay tahay, in qofka uu shaqada loo dirsanaya loo dhiibanaya ay tahay shaqa uu awood u leeyahay iyo aqoonteedii uu leeyahay. Qodobka shanaad ee ugu dambeeyey inuu yahay waajibaadka inuu qofku guto intaanu xuquuqda uu leeyahay aanu dalbin. Halkaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Majliskeena saddexaadna insha Allahu tacaala wuxuu inooga bilaabi doonaa akhlaaqu alcaamil fi lislaam, waxa looga baahan yahay bal qofka shaqeeyaha ah. Iminka camalkii iyo islaamku halku dhigay waynu ka hadalnay, camalka akhlaaqda iyo dabeecadda looga baahan yahay inaynu ka hadalnay, caamilka ama shaqeeyaha waxaa looga baahan yahayna insha Allahu tacaala waa inoo jumcaha dambe. Wabillahi towfiiq.